Walaalayaal, bishan waa bishii cafiska. Waa inaan inagu iscafinaa, waa inaan isku naxariisannaa, waa inaan noqonnaa sida Ilaahay, sidii nebigeennu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu ku yahay dhis. Mu'miniintu sida dhagaxda dhisku ay dhagaxba dhagax ugu haysto ayaa muslimiintu isku haystaan. Waa isxoojinayaan, waa isku kaalmaynayaan, waa isku naxariisanayaan, waa isku damqanayaan, waa is asturayaan. Addoon addoon walaalkii adduunka dusheeda ceebuu ku arkay uma qariyo ilaa hadduu astura, buu nebigu yidhi, isagana maalinka qiyaamaha ceebigiisa Ilaahay asturaya. Walaalkaa ceebtiisaad maanta qarisay, maalinka qiyaamahee banka qiyaamaha khalqiga lagu fadeexadayn doono ayaa Ilaahay ceebtaada ku asturi doonaa. Addoon mu'mina ayaa Ilaahay u yeedhi doonaa, uu soo dhowayn doonaa. Ilaahay raxmaddiisa iyo sadrigiisa Ilaahay huwin doonaa. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa: addoonkii hebel hebel ahaayo dembiga badnaa ma tihid? Markaasuu leeyahay: haa. Ma garan dembigii maalintii halka iyo halka iyo halka aad ku samaysay, ma garan? Markaasuu leeyahay: haa, haa, haa. Markaasuu Rabbulciza odhanayaa: adduunka dusheediina waan ku asturo, cidna kuumaa sheegin, maantana dembigaaga waan dhaafee, kitaabkaaga gacanta midig ka qabo, soco la odhan doona.